Toddobaadkan aynu ku jirnay ah dhammaadka bisha labaad ee 2019, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, siiba qeybaha Puntland ay maamusho, waxaa ka dhacay mid ka mid a falkii ugu amakaaga iyo anfariirka badnaa inta la xasuusto, kadib markii la afduubtay gabar yar oo 12 jir ah xilli subaxnimo ah, iyadoo u baxday adeeg xaafadda ah oo loo diray. Markii lala'aa muddo maalin iyo habeena ayaa subaxdii la afduubtay subaxdii ku xigtay laga helay meydkeeda meel aan ka durugsanayn gurigooda, iyadoo lagula kacay kufsi wadareed, sidoo kalena la jir dilay, ayna ka muuqdaan haara nabareed oo saameeyey badanka oogadeeda. Falkaasi oo ahaa mid ugub ku ah gobolka iyo badanka geyiga Soomaalidu ay degto, waxaa la aaminsan yahay inay geysteen wax magarato rageed oo aan ehel u ahayn garasho iyo garaad dadnimo toona. Saacaddii la helay meydka gabadhaasi yar oo magaceedu uu ahaa Caasho, waxaa bilowday kacdoon dadweyne iyo dadaalla baaritaan oo dowladda ah, waxaana qof kasta oo maqlay ama looga sheekeeyey sida ay wax u dhaceen ay ku noqotay mid gubtay dareenkiisa, damqanshana ku dhalisa, damiirkiisuna uu xamili waayo. Haddaba Raadiyo Daljir oo ka duulaya guracnaanta arrinkaasi iyo gaboodfalka lagula kacay gabadha yar ee sabiga ah, waxa uu idiin diyaarshay warbixinno xiriir ah oo taaban doona falka dhacay, dadaalka waxqabasho ee laga sameeyey ilaa hadda, haddii ay ahaan lahayd mid dowladeed iyo mid bulshaba, sababaha gundhiga u ah sii kororka falalka kufsiga ah sharciga ka dhigan iyo sida loola tacaamulay tallaabooyin kufsi oo horay u dhacay. Warbixinadaasi midooda koowaad waxaan ku eegi doonaa tallaabada dowladdu ay qaaday ilaa hadda, waxa qabsoomay iyo qorshaha socdaba. Korneyl Cismaan Xasan Cali Cawke waa taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka bileyska Puntland, waxaana uu ka mid yahay mas-uuliyiin dawli ah oo la amray tegidda magaalada Gaalkacyo sifo la xiriira gacanka geysiga sidii lagu heli lahaa ama loo qaban lahaa dadkii geystay falkaasi dilka iyo faraxumaynta isugu jira ee ka dhacay Gaalkacyo. Cismaan waxuu noo sheegay tallaabooyin isdaba jooga ahna kuwa howlgal in la qaaday, welina ay socdaan.
Horta falkaa foosha xun, inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun baa leena, waa ka tacsiyeynaynaa waana ka xunnahay. Ilaa iyo markii boliiska warbixinta soo gaadhay ilaa iyo saacadda hadeeroo aan kula hadlayo, howlgalkii baa lagu jiraa, baaristiina waa socotaa. Anigu Garow waan joogaa, Gaalkacyo hawshaa darteed baan u aadayaa iyo howlaha kaloo amniga la xiriira. Haddii Alla idmo waana ka howlgelaynaa, waxaana rajaynayaa inaan ku guuleysan doono insha Allah biidnillahi kariim. Dad badan baana laga qabtay, dadkaasna baaris baa ku socota, mana rabaa hadda baarista inaan ka hor dhaco, waana la baarayaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu noo fududeeyo naguna guuleeyo hawsha ayadaa oo foosha xun ciddii geysatay Ilaahay inuu nagu guuleeyo, gacanta noo soo geliya Ilaahay ka baryaya.
Yaasiin Cabdisamad isna waa duqa magaalada Gaalkacyo ee Puntland, wuxuuna ka mid yahay mas-uuliyiinta isku howlay sidii loo heli lahaa dadkii geystay falkaasi foosha xun. Yaasiin waxuu isna qabaa wax qabsoomay iyo wax qabyaaba inay jiraan, welina dadaalku uu si xawliya u socdo.
Saqiir bay ahayd, waalidkeedna waa uga tacsiyeynaynaa, dadkoo dhanna waa uga tacsiyeynaynaa. Iyadaa dee Ilaahay baan awalba markii hore tagliif saarin, daalimiintii kiiskaa ka gashayna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay noo iftiimiyo. Haddana raadad baa jira, waxba ka hor dhici mayno insha Allahu ilaa warku soo si official u soo baxo. Laakiin booliiskii hay-adaha amnigu shaqo fiican bay qabteen, haddana baaristii weli waa socotaa. Dowladda dhexe iyo Garowe waxaa nooga yimid rag khubaraay oo dambibaarayaala, gobolka iyo degmaduna waa shaqeeyeen iyo hay-adaha amnigoo jooga. Hadda kiis waa dhacaa, kiiskuse wuxuu u baahan yahay dabagal iyo wax ka qabasho, iyadii baanu ku jiraa insha Allahu. Ilaahay baana ka rajaynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo.
Inta la huba ilaa iyo hadda waxa qabsoomay waa in falkaasi loo qabtay dhowr qof, baaritaankooduna uu socdo, baaristaasi oo gaarsiisan baaridda dhacaanada jirka si loo xaqiiqsado dadka la qabtay iyo dembiga inay ku lug leeyihiin. Taliya ku-xigeenka bileyska Puntland Cismaan Xasan Cali Cawke ayaan weydiinay dadka la hayo inay yihiin kuwa raad keenay iyo in kale.
Hadda markii wax dhacaan dad baa lasoo qabtaa, dadkaa lasoo qabtana waxna waa lagu helaa, waxna waa lagu waayi karaa. Ama marka ma oran karo Baa ku cad, waxna kuma cadda ma dhihi karo. Baaristaa socotaa lagu kala saarayaa. Wixii markaa caddaada baa lasoo bandhigi doonaa, maxkamadda loosoo loo la horkeeni doonaa iyo shacabkaba.
Inkastoo Soomaalidu ay ku maamaahdo dadna waa xandaaq, duunyana waa xaabdaaq, misna wax ka dhihidda falkan ee suuqu waa mid wejiya badan. Hase ahaatee, natiijo kasta oo xoghelka dhacdadanihi waa mid ku xiran hay-adaha dambi baarista, sida laga fahmi karo hadalka duqa magaalada Gaalkacyo, Yaasiin Cabdisamed.
Qofku ilaa wax lagu caddeeyo dambiila hadda laguma qiri karo. Hay-adaha dambi baaristuna hadda waxaysan iyagu caddayn oo official aysan usoo saarin. Anigu hadda inaan ku idhaahdo saasaa waxay yihiin, wax badan oo macnaha ay ku jiraan ma jiraan.
Sida muuqata, dhacdadani ma ahan mid curada, waana falxumo ka soo fuftay fikiro liita. Marka taa meel la iska dhigana, ma ahan markii ugu horreysay oo fal kufsiga uu ka dhaco magaalada Gaalkacyo, balse tani waxay dheerayd saqiir ahaanta gabadha, silic dilka iyo arrimo kaleoo qafaalashadu ay ka mid tahay. Marka oo doros iyo aragti laga bixiyo amniga magaalada Gaalkacyo iyo inkaaraha kale ee badanka loo tiriyo geysigooda dhallinyaro mari habaabsan, meesha lagama saaro mas-uuliyado la gabay oo xagga maamulka ah, haddii ay ahaan lahayd dowladda dhexe, maamulka heer gobol iyo mid degmaba. Balse inkasta oo taasi ay jirto, misena waxaysan sidaasi ula muuqan qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda ee warbixinadan aanu ku waraysanay. Waa kan Cismaan Xasan Cali Cawka Afdalow, taliya ku-xigeenka labaad ee bileyska Puntland.
Waxa weeye, boliisku dadkay ka mid yihiin, waxay kuma soo dego mana riyoodaan. Haddaan dadka shacabka ahi waxa kan ausan boliiska kala shaqayn oo iyagu ay qarinayaan, gacanna siinayaan, waxa weeye dee boliisku kama shaqayn karo. Boliisku waana shaqeeyaan. Magaaladana magaalo weyn weeye. Waxa weeye nin walbana ilmihiisii baa usoo seexanaya intuu dhergiyo oo wuxuu dala sameeyo oo dadka hore la soo dhaco oo mobile kasoo furto oo gabdha kufsado. Haddeer waxaanu haynaa kuwa jamcadii hadda lasoo dhaafay Gaalkacyo gabadh kusoo kufsaday. Shan bay nin bay ahaayeen, afar kamida waxaa laga soo qabtay gaarigoodii Qardho, midna Gaalkacyaa laga qabtay. Shantiiba Garooway ku xiran yihiin. Buluuskaa soo qabtay. In badanoo buluusku soo qabtana waa jirtaa, in badanoo ka farabaxsanaysa ama ka baxsanaysaana waa jirtaa. Laakiin waxa weeye meeshaan masiibaa ka dhacday. Masiibada dhacday hadee masiiba waa dhacdaa. Hadday mar wax dhacaan ama laba jeer wax dhacaanna, dee cid dusha lagama saari karo, lama oran karo cid baa shaqadeedi ka seexatay moogta.
Aragti midaasi aan ka durugsanayn, muujinaysana heerarka maamul dhabaha keliya ee amniga ku sugi karaan inay tahay la shaqaynta bulsho ay helaan, waxaa aaminsan Yaasiin Cabdisamad.
Annagu mas-uuliyadda aanu leenahay waxay ku xidhan tahay wada shaqaynta dadka, laakiin ruuxaanna ma lihinoo meel walba ma taagnin, wax walbana ma ogaan karo. Dadku iyagaa la rabaa amniga qof walbaa inuu kaalintiisa ka qaato, wuxuu ka shakiyo soo sheego, wixii uu qaban kara uu qabto, wixii kalena uu yidhaahdo waxaanaan arkay halayla qabto. Marka haddaan dadkii xogi ka imaanayn, dawladdu adee rooxaan maaha oo meel wax walba inay ogaato ama wax walba la joogto ama wax walba qabato. Dawladnimadu sidaa ma aha. Dawladnimadu waxa weeye in dadkoo dhan amniga ka wada shaqeeyaan oo ay isku mid yihiin oo qof walbaa xilkas yahay waxqabad leh.
Si kastaba ha noqotee, wax waliba xalle, xoojinta nabadgelyaduna waa mid ku xidhan barnaamijka dowladii ay la timaado. Waxaana warbixinteenna labaad ee isla mawduucan la xiriirta aanu uga hadli doonaa dareenka shacabka iyo dadaalgeysigooda arrinkan. Cabdifataax Cumar Geedi, Raadiyo Daljir, Garowe.